Tababarkan waa laka goboday degmada Xudura, runta gobolka Bakool, iyo weliba lanqobaday dadka deegaanka iyo guddiga biyo degmada Xuduro. Wayba laka barada doonay faydhoorka biyo iyo nadaafadda, wayna ku qayb galay maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka. Waynu socdo doonay muddo 5 maalmoode, wayna meelaasay 5ta maalmood laka barada doona sidii nadaafadda deegaanka lan ilaali lahaayey. Inka horeyntii meelo ku hadlay gadoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Maalin Axmed, is-ona bulshadan ka baaqi in marwalba lakuwada shaqeeya nadaafadda deegaanka.
Kolley barnaamijyadii insha Allah gebagabayti hata markan walaa ka bacdi ani wacyigelin soo bida dhinaca biyaha iyo dhinaca nadaafadda iyo gargaarkii qaabkaas oo ururadii bulshadii iyo macnaha maamulkii iyo kulli la jiraan qaabkaas aniye walan abaabule baraka maalan dadka waa laku weydii doono barnaamijyadaas iyo qaabkaas iyadoo dadban dhamanayna bulsho kasta wala kuku jiraan, maamulkiina wala kuku jiraan qaabka maanaa yaan ka talagalay qaabkaasu. Marka waa in liin baahanya ani maanaa layska wacyigeliyay adduunyada baan qaab darona. Waa haddii for example hadda hoola lakiin daryaada, hoola lakiin seminaar lakiin furi, qaaba lakiin nidaama lakiin suubi seminaarkiisu aan hadda ku faa'iidaysan ma dadkaan ku faa'iidayn qaab daradee waa lata walaya wal oo maanaa eedan qaab daron may la siin ku baahanyaysan. Ilaahu ma hal maalin wal hal siin sheegay halkaas maalin way la faday anaysan bulshadiisan matalaasan isin ka wacyigeliyaan la siin ku baahanyi.
Dhinaca kale wayba meelo ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, waana kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool, iyo weliba uusan ka bishaaray bulshada ka dhaqan deegaanada gobolka Bakool in mashaariic hore la fuli doona deegaanada gobolka Bakool.
Shaareeyay gobolka roon, deegaanka roon, magaala madaxda gobolka Bakool in biyo dhiban qabnoogna lama riig hata horma sugaani fil waqti alxaadir in geedka oo jamaadaata Elbert ka suganyiin man dhowr lama bahan doono lahwadada lama eel oo riiga laka qodo doono Xudur qalabkii laka qodo faday oo muddo dhab lahmarina meelo badan meel lahmarsi waa Ethiopia laha ku wedi geedka may ka suganyiin degmada Elbert ka suganyiin lamadaa riigna mar dhoo bilowdaay haddii la hayado barnaamijkana mala seminaarka la siin ka qabdo ujeedada la kulleeyay wala waha walaa isin seminaarka qaatan ama walaa aragdan in bulshada ka wacyigelidaan biyo nadiif haddii nagada fadhi, haddii gargaar kale nagada fadhi, in bulshada isin hata wakiilka ku etiin in ka wacyigelidaan iyo lan baahanyi. Wabilaahi towfiiq, seminaarka nin furin.
Gobolka Bakool waliba gebi ahaanba muddooyinkii dambe ku darare mashaariic isla marhaantaasi bilicda iyo biyo bakorlanka qaadow deegaanada gobolka Bakool. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhaba.